Nin shisheeye taakulay hadduu tamana reebaayo, tuka Faarax Qorax baa ku siday tuugsa madhaxii hadduu taagti kibirtaagay tooci dhaca wey. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaa saaka farxad ah Jamhuuriyadda Somaliland oo wada guulaysatay, shacabka Somaliland oo midnimo ku guulay.
Guul Somaliland, guul! Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland oo guulaystay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland oo guulaystay.
Raxiim. Somaliland guul, Somaliland guul, madaxweynaha Somaliland ee cusub guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 19-kii bishii 11aad ee 2024-ka waxaanu joognaa degmada Garadag, degmada Garadag oo lagu kala adkaaday iyo Somaliland oo lagu kala adkaaday. Guul! Isbaahaysigii iyo isbeddeldoonkii waa guulaystay. Aad iyo aad baannu hambalyaynaynaa. Anigu kolley horaan uga sii cararayoo 8 sannadood baan ahaa aan ahaa Waddani, Kaahna waa igu yimi, isbaahaysi baannu noqonnay, labadiiba waa soo baxeen. Maasha Allah, dalku isbeddeldoon weeye, isbeddel baa yimi, horaa loo soconayaa. Shalayba waxaad arkayseen ilaa doraad sarrifyadii oo hoosu dhacay oo hoosu sii socda. Waa guul, wax waliba waa isbeddelayaa, maceeshaddu way noo jabaysaa. Hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilaah. Marka xigta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee sida muggale iyo miisaan kale ugu codeeyey isbahaysiga ee uu ku guulaystay musharaxnimadii madaxweyne ee 5ta sane soo socota, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii sharafta badnaa ee soo saaray siyaasadeedka Kaah ee maanta xisbi qaran ah ee natiijadii hordhac ahayd la yeedhiyey labadaba. Dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin Somaliland, anaan kala saarsaarayn, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa dadweynaha reer Garadag ee si fiican noola fahmay hagardaamadii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo dadka ka hooseeya ku hayeen degaanka ee maanta si fiican uga codeeyey. Waxay ila tahay arrinkaasu inay Madaxweyne Muuse Biixina u tahay farriin cad, jawaab wanaagsan oo waafiya oo ay dadku siiyeen. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha ka degaya xilka, waxaan leeyahay dadkii kaa hooseeyey ee aad gacanyaraha ka dhigatay waxay awoodi waayeen inay gobolka Sanaagoo 120,000 oo cod ka codayso, 120,000 oo qof ay 5,000 oo cod wax ka badan ka keeni waayaan. Waxay ku tusaysaa hagardaamada iyo shaararka dadka kaa hooseeyey ee aad dadka ku eegaysay, faham la'aanta iyo say dadkii idiin kala fogeeyeen ee aanay waxba u tarayn ee iyagu u danaysanayeen ayay taasi. Mudane madaxweyne, maanta hortaadii timi oo wax badan baa dadku ka hadleen oo la hadlay oo aad dhegaysan weyday, laakiin alxamdulilah, maanta hortaadii, mudane madaxweyne, waxaa yimi madaxweyne hore inaad xaqiiqdii wajahdo oo nimankii dadkii kaaga hoosee gacanyaraa u ahaa gobollada oo dhan, gobol uu xisbigii Kulmiye wasiirrada iyo agaasimayaasha iyo badhasaabada iyo maayarradu ay ka shaqaynayeen waxay ka keen gobol ay ku soo baxeen ma jirto, dhammaan waa ku wada dhaceen. Horso sidaa ma aha.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan.
Gaar ahaan waxaan sii hambalyaynaynaa gobolka Sanaag iyo magaalada Garadag ee aanu ka hadlayno. Waxaannu aad ugu hambalyaynaynaa taageerayaasha isbahaysiga ee urur siyaasadeedka ama xisbiga Kaah iyo xisbiga Waddani. Waxaannu aad u sii hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cabdi Cali. Waxaannu leenahay guushii waynu gaadhnay. Insha Allaahu waxaynu rajaynaynaa inaynu horseedi doonno sannado cusub oo horumar iyo barwaaqo iyo badhaadhaa inaynu horseedi doonno insha Allah. Dadka reer Somalilandna way hadleen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulmiyana waxa weeye way sagootiyeen. Waxba odhan mayno, xisbigaas xisbigeenniyoo tegey buu ahaa. Waynu ka guulaysannay, isbeddelkii baynu dhab ka dhignay. Hambalyo baan leeyahay dadkii isbeddelka mar laba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka isbahaysiga degmada Garadag, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa Maxamuud Xaashi Cabdi, xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan hambalyo u dirayaa oo ku guulaystay doorashadii aynu halganka dheer u soo gallay ee ka socotay dalka. Guddoomiyayaal iyo madaxweyne, waxaan leeyahay aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Dadweynaha reer Garadag dagaal adag bay galeen, dagaal adag bay galeen, dagaalkiina waa ku guulaysteen. Dhammaan Somaliland waa u hambalyaynayaa. Dadweynaha reer Garadagna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin taageerada iyo xooggaa u muujiseen madaxweynaha.
Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa saaka farxad ah Jamhuuriyadda Somaliland oo wada guulaysatay, shacabka Somaliland oo midnimo ku guulaystay, percentage-kii ugu badnaa oo uu ku guulaystay mucaaradku iyo isbahaysigu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu ku leenahay madaxweyne ku soo dhowow. Waxaannu leenahay culayska Kulmiye ka tegey iyo cunfiga iyo colaadda Ilaahay kuu fududeeyo. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Kulmiye waxba odhan mayno. Waxaannu leenahay nin shisheeye taakule hadduu tamare reebaayo, tuka Faarax Qorax baa ku siday tuugsa madhaxii hadduu taagti kibirtaagay tooxi dhaca wey. Hoggaan lala baydho Muusa markhaati inoogu filan. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad la baydhi doonin hoggaanka. Qof kastoo reer Somaliland saaka wuxuu ku faraxsan yahay inuu Ilaahay ku simay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbilxaakimka, guddoomiyaha xisbiga Kaah, boqor sameeyaha aan cadceeddu qari karin, Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga ka ah. Hambalya waannu leenahay, hambalya waannu leenahay.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee u soo baxay guusha ay gaadhay isbahaysigu. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhinkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa jookarka siyaasadda, jookarka siyaasadda ayaan halkan ka salaamayaa, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo in badan halgan aanu u soo galay, isna nala soo galay. Waxaannu leenahay mar haddii aad gaadhay xusbi qaran, mar haddaad gaadhay guddoomiye, waxaan kuu soo marinayaa hawada salaan aad iyo aad u diiran. Waxaannu ku leenahay sidii baannu weli kuu daba taagannahay oo aannu kuu garab taagannahay, waannuna guulaysannay. Guushaana Ilaahay baa mahad mahad ay u tahay. Madaxweynena insha Allah 5ta sanee dambe waynu ku guulaysanaynaa.
Nin hadduu sad noo wada qoraa keligii qiimaysto, annaynan ka wada qaadaya baan qaafka kaygaaj. Hadhuudhka carraale carraale hufnay oo hufnay oo hufmi waaye. Higlooyga balkaa dhec maxaad kala haadin, higlooyga balkaa dhec maxaad kala haadin. Haa, halkaa waxaannu ka hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen isbahaysigu baannu u hambalyaynaynaa. Berrina waxa weeye waa fasax, fasax dunidu weeye berrito, berrito iyo gobka weeye, waa berri iyo gobka. Madaxweynahana waa hambalyaynayaa haddii aan laba leeyahay Cabdiraxmaan waa hambalyaynaynaa. Ku soo dhowow hambalyada. Dalku waa sigtaye, yuu mar dambe sigan, yuu mar dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim, sallallahu alayhi wasallam. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland oo guulaystay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland oo guulaystay guul taariikhi ah. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland ay doortay shacabka Somaliland oo doortay, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Oo aqlabiyad shacab ku soo baxay maanta lagu dhawaaqay natiijadii, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo sheegayaa maanta shacabka Somaliland wuxuu kala xukumay, wuxuu kala xukumayna waxa weeye qofna wuu ciqaabay, qofna wuu abaalmariyey madaxweyne shacabka Somaliland. Taa daraaddeed waxaan kaloo iyaduna aad iyo aad ugu hambalyaynaya, iyaduna hambalyo weyn u diraya, waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, isaguna dadaal weyn waxa weeye meesha waxa weeye ka muujiyay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Somaliland guul, Somaliland guul, madaxweynaha Somaliland ee cusub guul, dhammaanteen wada guul. Waxaynu joognaa maanta, waxaynu maanta aynu dabaaldegeedu ku jirnaa maalintii, waxaynu maanta aynu dabaaldegeedu ku jirnaa maalintii guulaysiga xisbiyada isbahaysiga. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay guul. Maanta hadal badan oo kaloo yaalla ma jirto. Somaliland oo dhana waa wada guulaysatay maadaama ay doorashadii nagu dhacday si samliya oo nabadgelya. Waxay tahay wax Ilaahay lagu madnaqo. Alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Somaliland guul, Somaliland guul, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaannu degmada Garadag nahay, tan iyo maalin 13-kii Noofembar waxaannu fool ugu soo jeednay dabaaldegga xusbiyada isbahaysiga. Aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa xusbiga Kaah iyo xusbiga Waddani iyo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, oo aannu jid dheer, jid dheer la soo marnay. Waxa weeye shacabka Somaliland maadaamay nabad ku codeeyeen oo nabad ugu dhawaaqeen, waxa weeye oo komishankii caddaalad sameeyeen, waxa weeye waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaalah sidii loogu qorshuhu ahaana. Shacabkii Somaliland waxay codeeyeen awooddooda iyo shakhsiyaddooda ayay ku codeeyeen, lamana kala iibsan. Sidaana waxaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ugu noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Madaxweyne, la hamban maysid xukunka dalka, waannu hubnaa. Muuse waad u dhaamaysaa qodaxdii iyo cunfigii iyo talaxumadii uu ka tegey xukuumadda Muuse Biixi ay ka tagtay. Si aad u bambaanin lahayd baannu kaa sugayn.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha isbeddeldoonka ah ee codkoodii ku ciqaabay Muuse Biixi inay waddanka ka badbaadiyaan oo dhaafiyaan. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaanu leenahay dee hidhiisa hidh wuu inagala daalo, hidhiisa aragne, Ilaahay haraatidiisa inaga duwo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha cusub ee la doortayna waxaan leeyahay mudane Cabdiraxmaan, rag cadaalad baa deeqda iyo waddankaba, dalka cadaaladunbaa deeqda ee manfacma deeqo. Waddanka cadaalad ku maamul. Cadaalad xumadii Muuse waynu soo joogno, waynu aragnaa halkii qarankii kala geysay. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad qaranka cadaalad ku maamusho, Ilaahayna xilka aad qabatay uu ku fududay insha Allah biidnillahi.
Waxaan maanta halkan ka hambalyeena waxa iyagu hambalyo une boqorka iyo boqor sameeyaha, boqorka oo madaxweynaha ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu leenahay hambalyo. Maanta hambalyo un baanu halkaa kuu soo maraynaa. Sidoo kale waxaannu hambalyeennaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo ahaa boqor sameeye Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leenahay tacabkaa ma khasaarin, tilmaamtaadii iyo haganimadaadii iyo raganimadaadiina may beenoobin. Halkii aad toobiyaha iyo tubta noo saartay, halkii baannu anagna kugu addeecnay oo ka guul keennay. Hambalyaan leeyahay reer Somaliland oo dhan.
Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynayaa xilkaas si fiican inaad u wareejiso. Dhammaan Somaliland oo baa guulaysatay, cid gaaray ma guulaysan, dadweynahoo dhan baa guulaystay. Cabdiraxmaanna waxaan kula talinayaa waddadii madaxweynihii hore maray Muuse. Cabdiraxmaanow, halkaa iska eeg, halkaa iska eeg, waddo wanaagsan may ahayne. Madaxweynihii hore halkuu maray aad iyo aad uga fiirso baan ku leeyahay. Dalka dhammaantii meel walba shacabka Somaliland ay ku nool yihiin waxaan leenahay Somaliland baa guulaysatay, cid gaari ma guulaysan. Ololihii iyo kaambeygu wuu dhammaaday, wixii hore waa la daadinayaa. Madaxweynahana cadaalad baanu ka filaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.